Qiso dariifay kutuba tafsiir sheegaan aayaddan markay marayaan. Wamaa tadrii nafsun, nafi garan mayso, maadaa tagsibu qadan, berri waxay shaqaysan iyo meelay ku dambayn midnaba. Wamaa tadrii nafsun, nafna ma ogo, biayi ardin tamuutu, dhulkay ku dhimanaya wadka ugu imanna ma garanayso. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam oo maalin maalmaha ka mida fadhiya majliskiisii weynaa ee Shaam, bariga dhexe Shaam ku yaallay jooga, ama Yamanba markaa jooga, markuu Balqiisa u tagayaba hadday doona ha noqotee, ayaa malakumowd soo salaamoo soo booqday. Xalqadii iyo cashirkiibu iska fadhiistay, isagoo hawl loo diray sugay inuu soo qabto. Wax yar markuu malakumowd fadhiya, wuxuu arkay nin xalqadii cashirka dhex fadhiyoo Nabi Sulaymaan dhegaysanayo, cashirkii iyo muxaadaradii waanadii fadhiya, oo saacado kadib la amray malakulmowd inuu nafta kaga soo qaaday Hindiya. Intuu cashirku socday ninkiibu aad u fiirinayaa oo indhaha ku mudahaya. Wuxuu leey, ninkaani soo ninkii Ilaahay ku yidhi ma aha nafta kaga soo qaad tuuli heblo oo Hindiya ku taalla? Maxaa ninkan Yaman fadhiisiiyey aminkan? Maxaa aminkan dhigay Shaam iyo Falastiin iyo Suuriya iyo Lubnaan? Ninkii hadda malagii baa galay, wuxuu ka shakeeyey ninkii indhaha ku kuurahaya, ku mudahaya, aad u fiirinaya. Markii cashirkuu Nabiyullaahi Sulaymaan dhammeeyey, wuxuu Nabi Sulaymaanow, ninkaan nin dareen qabu ege, aad buu ii fiiri, waan ka shakiyey, inaan ka fogaadaan rabaay, dabayshaadii dadka qaadi jir diyaaradda ii amar, Hindiya ha laga tuuro. Dabayshii baa loo amray, Hindiya baa laga tuuray. Maxaa ka daba tegey? Dhurwaagii dadka, libaaxii dadka layn jiraa ka daba tegey. Malakulmowd baa ka daba tegey. Libaaxii baa halka nafta kaga soo qaaday. Markii xadiis baa ku yimid saxiixa, markii Ilaahay ajashaada iyo dhacaankaada uu meel ku qoray in naftu ay kaaga baxdo, dan baa lagaa gelinaya. Saad Nairobi iskaga joogto eed u ladan tahay inba haddii maanta Muqdishoaan gaadhahaya, sidaadaad airboodka uga degto, xabad wiiftaaba kugu dhacaysa. Meel heblaan gaadhahaya, kanaaca ku cune kow, dan aan weligaa kaa soo gelin meesha ayadaa lagaa gelinaya. Ma ogid meelay naftu kaaga baxayso. Mar hadday sidaa tahay, mowtu qafluun hadda batay, naftaadu meelay ku bixi iyo xilli ay bixin aadan ka warqabin. Aadamow, waxaa weeye adduunyaysan ku dagiine ka diyaargarow, aakhara u sahay qaado, Ilaahay ka xisho, toobadkeen. Maantana haddee waad ogtiin, waa awalu yowmin min Ramadaan. Baabku imaamku inoogu soo hagaagay cashirku iyo maanta waa isleedahay. Marka aad iyo aad ha laysu ilaaliyo. Waxaa ka mid ah raggii deeqda badnaa ee tilmaannaa Abulmasaakiin ninka loo bixiyey. Abulmasaakiin aalu beyti rasuulilaahi weeye, asxaabu rasuulilaahi, dadkii weliba qaraabadiisii ahaa. Waa ninkii ay walaalahaayeen Sayidina Cali, Jacfar ibn Abi Taalib. Abulmasaakiin caalam almujaahidiin baa loo yaqaanaa. Aniga ku shahiiday waad garanaysaan Mu'ta, hogaankana u ahaayey amiirka saxaabada u hijrootay ee Xabasha. Doodii uu la galay boqorkii Najaashi ahaana wacdaraha ka dhigay, taariikhda galay ilaa yowmina hada. Islaamka cusub diiday in laysku khaldo xaqa Ilaahay iyo xaqa makhluuqaadka. Najaashi wuxuu dhaqan u lahaa iyo boqoradii caajimta iyo carbeedba waagaas marka loo soo galo, qolyihii reer Khasaasina xagga caajimta jiray, marka loo soo galo in loo sujuudo oo sujuud baa lagu salaami jiray nin walba, ama gaal kiristan ha noqdo ama carab ha noqdo ama cajami ha noqdo, ciddu doon baa lagu salaamhaya. Qolihii carbeeda Camr Caas ka mid ahaa baa ku jaaday saxaabadoo yidhi, Najaashiyow, nimanka waa difaacaysaa, inaad noo dhiibtana waa diiday. Waa niman soo fallaagoobay, reerkoodii ka dayra ah, qulqulatoyn iyo dhibaato wada, fadqaqla iyo khalkhal amni darra abuuraya, nagu soo wareeji. Uu ka diiday. Nimanka iga soo doortay Aadam oo dhan ba aniga ii yimid, ay magan galay, miciin baday, gacanteeda lagala hoos bixi maayo wuhi, xaaraan bay ka tahay. Ninka fiiriyana waa la yaqaana waxaan ku samaynay, kursigii nin igu qabsaday buu la mid yahay buur. Wax la waday waa lagu jaday. Waxaa nimankan markay kuu soo galaan, assalaamu calaykum intay ku yidhahaan bay iska dhaqaaqahaya, sankayba kor u taagahaya, dadkuna way kuu sujeedaan. Nimankan qaxootiga ah ee muhaajiriinta kuu yimid ee maganta ah ee xaggan aan ku xurmaynaynin, aadamo waxay kugu xurmeeyaan maxay yihiin? Boqor waa taqaanaa intaasu. Boqor waxaa la yidhi sida ilmuhu u xanaaqaa, sida ilmo ka cadha dhow kana maxaa ka raalli noqosho dhow baa la yidhi. Wax yar ilmo isagoo ooyahay yaad nacsiin uu iska qosli, Wuu aamusi, waad ka qaadi, cirku ku shareerhayaa. Carruurta waa sidaa, boqoraduna waa sidaa, nin walba awoodlaasaa iska ah. Mar haddaad awood isbiddo, wax yar baad ka xanaaqi, wax yarna waad ku raali noqoni. Hawshii shalay ka noqotay Najaashi, wuxuu yidhi laygu yeedho. Ciidan buu diray, saxaabada la soo ururiyey. Saxaabadii fariintii marka loo keenay way tashadeen: maxaanu samaynaa? Ninkii halkaasuu taagan yahay, haddaan runta sheegnana dagaalka iyo waxaa la kala fogeynhayaa iyo qoorta luquntaa la iska ridahayaa. Haddaan aan run sheegi weyna, haddii diintii baan khaa'ina, maxaynu samaynaa? Jacfar wuxuu yidhi: hawsha iska seexda idinku, aniga u daaye. Nebi Maxamed wuxuu noo sheegay waxaan ka ahayn oo soconaya ma jiro, waa la dhammaan mooyeen been la sheegi maayo. Siday taa laisu taabsiin, runtoo kulul oo qandaco diirsimo ah ayaa loo dhiibayaa Najaashi. Ama ha badboodo ama ha barakoobo, asaga u taalla. Hawshii uu weydiiyey, muxuu yidhi: waa kan la ii sujuudayo, maxaydan idinku iigu sujuudayn? Waxay yidhi: innaa laa nasjudu ila lilah, laa nasjudu ligayri illaah axadan. Diinta waa bilow hadda ogow. Hawsha ayagu xadiidu cahdin bilislaama ay taxqiijinayaan saxaabadu, wadaadda waaweyn oo salafiya ah oo kumaan kumoo sano culumaan ahayn ku soo haya, ka ab ka ab baanu ahaan jiray, xerafadhi diimeed baynu nahay, bay ka khaldanta. Laa nacbudu ila allah walaa nasjudu ligayr illah, hakada amarana rasuul allahi buur. Ama ha ku deeqo iman ku deeqin, salaam baan nagu naqaanaa, ma ku gacan saaraynaa mise maya? Laakiin sujuud maya, Allah iska leh, waa xaq alla u khaas ah. Saxaabiga hawshaa dhiga weeye, uu bes waa dhammaatay. Ma nabigaa idin farahaa wuu qaata tacliimaadka oo kii waagii dambe islaama Najaashood garanaysa. Ninka asaga xagga deeqda gobonimo way abtirsataaye. Deeqda waxay u bixiyeen saxaabadu abulmasaakiin, abulmasaakiin Jacfar Atayaar bale isagoo duulaya oo laba garbaab oo cagaaran leh oo jannada daaqayna waa kiili saxaabada ku riyo nabigaana la tusay calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra ka sheekay oo asxaabu sufa ahaa ayaa ka sheekay, wuxuu uhi: maxtada nicaala walaa rakiba almataaya bacda rasuuli illaahi sala allahu alayh wali wasalam afdala min Jacfar bn Abi Taalib, yacni fi ljuudi waalkaram. Wuxuu yidhi kaba ma xidhan oo gaadiid ma korinoo ma fuulin axad ka deeq badan Jacfar bn Abi Taalib bacda rasuulillah, Nebi Maxamed gadaashi dabadii axad ka gobsan Jacfar ma arag buuri. Hurera odhanay. Masaakiin baa yaqaana ninka gobta, idinku ma taqaanaan, ayaa garanay. Ninka remiga waxaa la yidhi raashinkeebaa ugu fiican, calool ha la weydiiyu yidhi, calool ha la weydiiyo, ayadaa kala taqaan. Ninna wuxuu yidhi gaaja ha la weydiiyo, raashinka u fiican gaajaa taqaan. Waa sax, mar markaad baahan tahay waxa markaa wax ku taron ba adugu kugu fiican. Markaadan baahnayn raashinka ugu fiican baadaan rabin, waad ku sanifi, carabuslaa kugu dhici, waad ka boodi, waad biyodiidi, waxaad qaadi kartaba ma jiro. Markaad laakiin aad baahan tahay koronkor koosaarteeda waa maxay? Gaajow. Mukaatigaasaad laqlaqi, sidii shurbadii baad u cabbaysa, ugaali intaad fujisaad laqaysaa, waa timir bay kuu noqonaysa. Xaqiiqo wey markaad gaajisa hawsha. Masaakiin baa marka yaqaan ninka wax tara, abulmasaakiin bay la baxeen. Abu Hurayra wuxuu yidhi: kunaa nusami Jacfaran abalmasaakiin, Jacfar abulmasaakiin baan dhihi jirray, masaakiinta aabbahood baan odhan jirray. Kaana yadhabu bina ilaa beytihi faida lam yajid lana shayئa akhraj lana cukatan aharuhaa casalun aw samnun fanashuquha wanalcaquha buuri. Intuuna kaxeeyo iyo gurigana geyn jiray, wixii yaalluuna siin jiray. Mararka qaarkood waxbaa guriga laga waayey, quumbihii subagu ka dhammaaday iyo tabaddi malabku ka dhammaaday buu soo qaadahaya, markaasuu jeexi qumbihii buu kala jeexi iyo tabaddi coka sibraarkii buu kala goynaya, markaasuu dha leefleef wax kalama hala leef malabkaas ku hadhay iyo intaa subaga carabka marmariy, idinka dari maaye. Abulmasaakiin buu ula baxay ee ula baxeen saxaabadii masaakiinta ee fuqarada ah. Wuxuu yidhi Abu Hurayra mar labaad: wa kaana akhyara annaasi lilmasaakiini Jacfaru wa kaana yanqalibu bina fayuطcimuna ma kaana fii beytihi. Xataa xadiidkii buu waday, wuuna kaxayn jiray, gurigiisuu na geyn jiray, markaasuu raashin noo karin, na martisoor, wax kasta na siin. Haddii wax la waayo xataa wixii xaranaya ku jira noo soo bixinaya, qumbo uu kala jeexo, tabad iyo sibraar uu kala gooyo Oo dhaa waxna ku dhaashada, waxna leefleef, waxbaad ka helaysa, waxbuu ku taraya, carabkaada uu qaadayo. Dhaqankaasuu lahaa. Asmaa bintu Cumays oo xaaskiisaada waa kay tiri nin dhallinyaro oo Qureeshadoo la deeqa ama la gobanima ma arag. Asmaa hadda Cali baa guursaday oo Sayidina Abubakar baa guursaday. Markay ree Abubakar iyo ree Jacfar ay isku faantameenna, Asma wuxuu ku yidhi Abubakar kala xukun nimankan ree Abubakara, Maxamed iyo ciidankiisa, iyo nimanka ree Jacfar, Cabdullahi iyo ciidankiisa, maad kala xukuntid, ilaa adaa hadda rag oo dhan ba usoo dhaxay. Waxay tidhi dhallinyarada Qureysheed ama Carbeed Jacfar baa ugu gobsanaa, duqaydana Abubakar baa ugu gobsanaa bay tiri. Way kala xukuntay. Waxba namaada reebin buur. Marka Abubakar waa naga eexatay. Dhalinyaro hadduu ninka u gobsanaa, oday waa maxay? Waa dhalinyaro duqoobay. Oday muxuu yahay? Waa nin dhalinyaro duqoobo waayeelay un. Saa darteed waxay dhahaa habarbaas maxay ahaan jirtay? Gabarbaas bay ahaan jirtay. Nin gobonnimo ay ku idashahay.
Waa qiso kale. Waxaad ogsoon tihiin baarinimada layna leeyahay waalidiintiina baari u noqdo, ixsaanka layna leeyahay waalidiintiina u ixsaan fala, suxbada layna leeyahay waalidiintiina hagaajiya la jirkooda. Idaylkeed waa danteenna. Ilaahay waxba naga sasaban maayo, rasuulku waxba naga sasaban maayo sala allahu calayhi wasalam, laakiin waa wax dan inoo ah. Maxaa yeelay Allah dhahaya wakhuliqa alinsaanu daciifan. Insaanka dacfi iyo taag darro iyo tabar daraanu ku abuurnay. Nolosheenna markaynu dhalanaynin taag yarnahay, layna nuujinayaanu taag yarnahay, taag yarnahay, markaynu kornaynu taag yarnahay, markaynu guursanaynaynu taag yarnahay, haddaynu duqownaynu taag yarnahay, adduunkeennoo dhan baynu taag yarnahay. Haddaynu safrayna la mid weeyaan, haddaynu xanuunsanno ka daran, haddaynu dhimanayna inagoo taag daran baynu dhimanaynaa, haddaynu soo baxno inagoo taag daran baynu soo baxaynaa. Ilaahay hortii inagoo ducafo ah, taag daran, hooganayna, hoos eegaynaynu tegaynaa. Mar walba ducuf baynu nahay, laakiin diinteenna wanaaggeeda eeg, Ilaahay kariimnimadiisa eeg. Wuxuu nagu weyneeyey, wuxuu nagu cusleeyey, wuxuu nagu xoojiyey waxyaabo fara badan. Sadaqada wuxuu nagu xoojiyey, sabirka wuxuu nagu xoojiyey, baarinimada wuxuu nagu xoojiyey, ixsaanka runta ayuu Ilaahay nagu xoojiyey. Wax walba marka lagu leeyahay run sheeg, ixsaan samee, sadaqee, baarinimo fal, maaragtaye waalidka garabka u raarici, waxaanoo idil oo sabir, dulqaado, cudurdaar. Marka intaasoo dhan lagu leeyahay, wallaahi mid walba ma aha ajir keliya in laga helayo, bal waa quwa, waa xoog, waa inagay ina xoojinayaan. Wax aynan qabsan karin ilaa ducafaynu nahay ayay inoo qabanayaan. Waxaan maanta ku tusayaa marka qiso taa ka tarjumaysa. Saddexdii nin ee safray, roob intuu ku yimid iyagoo meel cidlaa jooga, roobkii markuu ku yimid meel buur ah hog ku yaalay ayay galeen. Markay galeen, roobkii da'ayey, adugu dabaylihii, dhagax baa kor ka soo dilan diloobay, kadibna iridii ay ka galeen ayuu xiray. Roobkii markuu feeray, dhulku waa mugdi. In la baxaa la doonayaa, safarkii in la dhammaystirtaa la doonayaa, ilmaa sugaya iyo shaqooyin in loo laabtaa la doonayaa, in la baxaa la rabaa. Way isugu tageen saddexdoodii, way riixeen oy riixeen oy riixeen, way ka bixi waayeen, wuu dhaqaaqi waayey. Way isku mar kaley ku celiyeen, way ku celiyeen. Wa khuliqa alinsaanu daciifan. Markiiba way isdhiibeen. Waxay yaqiinsadeen saddexdii qof in tan ay ku dhimanayaan haddaanu Ilaahay badbaadinin. Allah! Markaasaa la yidhi, war seenu ku baxnaa? Ilaahay seenu kula xiriirnaa? Habeen iyo maalin ma kala naqaano, nooma kala socna, gudaha buurtaanu ku jirnaa. Halkan ayaa qabri inoo noqonaysa haddaanu Ilaahayna badbaadinin. Allah! Baarinimadii waa tan. Marka saddexdii mid ka mida un baan qisadeenu ay ku saabsan tahay. Waxaa la yidhi, war qof walbaa Bal camal uu sameeyey Ilaahay dartiina uu u sameeyey. Ilaa acmaashu Ilaahay dartii inay noqdaan baa la rabaa, kuwaasaa wax taraya oo Ilaahay aqbalayaa. Camal Ilaahay dartii maalin un Ilaahay dartii aad u samaysay oo lagaa aqbalay, aynu ku tawasulno, Ilaahayna ku barino inuu nagu badbaadiyo. Waayaha layidhi, qof walba acmaashidu way fara badan tahay. Rag waa rag waaweyn, 20, 30 sano meelahaasaa un la tukanayo, acmaal la samaynayay, sunno iyo faradba. Acmaashu way badan tahay, laakiin sida loo raadinayo nin walba xabad xabad buu soo helay. Waxaa marka ina khusaysaa wiilkan, wuxuu yidhi: waxaan lahaa hooyo iyo aabe, baari baan u ahaa buu yidhi. Aada u dhegeyso, wiilkaagan sanka taagayow, wiilkaagan warka hooyadii maqli la-ow, oo haddana dhahaya waan xanuunsanahay, koorbaa i haysa, noloshiibaa igu adkaatay, guurkiibaa igu adkaaday, ilmaa ii dhalan la, waa rafaadsanahay. Wiilkan dhahayow, gabadhan rafaadaysee kacaakufaysaay, adduunyada soo qaban la'ay oo Ilaahay cusleeyaay, dhegaysta. Baarinimada waatana, dhegaysta, way idin anfacaysaa, way idin xoojinaysaa, waad u baahan tihiin. Hooyii aabbaan lahaa buu yidhi, waa yeela ah, iska ducafa ah, sariirta ii saaran, anaa wax siin jiray, xoolaan subaxii raaci jiray, galabtii markaan soo celiyaan lisi jiray, aameelkiyo buuxa ilmaha maanan siin jirin, caadadeydana ma ahayn, ilaa hooyii aabba aan dherjiyo oo aan seexiyo, kadibna ciyaalkaan siin jiray, kadibna ehelkii xaaskaan siin jiray, kadib baan anigu cabbi jiray. Maalin baan soo daahay. Markaan soo daahay, hooye aabbo wakhtigoodiina waa la gaaray, waana la dhaafay, kadibna way seexdeen. Allah, orod baan ku soo lisay gurihii. Gudihii markaan soo galay, mis hooye aabbo waa jiifaan, waa kuwaana iyagoo khuurinaya. Maxaan sameeyaa? Ma kiciyaa? Ma kiciyaa? Maya, baarinimada ka mid maaha. Waalidka inta badan hurdada ma helo, siduu maanta dhan u rafaadayo, isu gedgedinayo. Hal mar haddii hurdada uu helo, waa loo daayaa, waa loo daayaa, waa laga fogaadaa, gurigaa loo xiraa, qaylidaa laga yareeyaa, ha seexdaane. Haddii aan kiciyo, waxaaba laga yaabaa inay naxaan, hurdaba inay waayaan oo ay inkaaraan. Wuxuu u kicinayana waa danahoodii. Ogow, meeluu eegaya eeg. Markaasaa wuxuu yidhi: aameelkii aan caanaha buuxay madaxooda intaan la istaagay baan la taagnahay, iyagii baan eegayaa, ishaydu waa wejigooda, waa ishooda, bal inay dhaqaaqaan, bal inay soo kacaan si aan u siiyo. Ilmihii yaryaraa way oynayaan: aabe caanaa rabnaa, aabba gaajo, aabe nasii. Islaantii xaggaasay ilqoor ilqoor igu soo fiirin. Waa marka waa u diiday. Mayaan idhi, aabbii hooye ilaa ay cuun cabaan, caadadeydii kama tagaayey. Markaasaa wuu taagan yahay, sidaan u taagnaa oo aan marba u fiirinayay, markay dhaqaaqaanba aan isha ula raacayay, waagii baa igu beriyey. Ilmihii way seexdeen, gaajay ku seexdeen, gabadhii gaajay ku seexatay, anigu waan taagnahay, ma fadhiyi. Allah, baarinimada eeg. Markaasaa waxaan sameeyey, markay soo kaceen ee hooye aabba igu naxeen: war maxaa dhacay? Hooye, caanihii baan wadaa, iga raali noqda, xalay haddaan soo daahay. Oo hooye, miyaa taagneed? Ha hooye, waan fariisan waayey. Allah, yani sheeke noocaana bal fiiri. Markaasuu cabsiiyey, wuu dherjiyey, kadib buu ilmihii yaryaraa siiyey, isagana uu cabay. Wuxuu yidhi: Ilaahow, Ilaahay baa maanta lala hadlayaa, baarinimadu ciyaar maaha. Ilaahow, ficilkaa hadda oo baarinimada ah haddaan adiga dartaa u sameeyey, Ilaahow maanta albaabkaa naga fur. Allah, dhagixii sidii buu ku kacayaa, labadii kalena ducooyinkoodii baa la aqbalay, sidii bay ku badbaadayaan. Soo baarinimadu waa badbaado. Kurbadii haysay oo mowd, war yaa ka daran maanta dhimasho aad ka baqaysid? Yaa ka daran? Gaajo ma aha, fakri ma aha, colaad ma aha, murug kale ma aha, qaani dayn ma aha, ma aha adduunyo. Maanta waaba khalaas, halkaasay ku dhimanayaan. Waa cabsitii ugu weyneyd. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Waxaa looga badbaadiyey baarinimo. Wiilkaagan waa tahriibi rabtaa, waad socotaa, waxbaanamaad u socotaa, waxaad u socotaa Yurub, Itaaliya, halkaasi waxaa rabtaa inaad saxaraha Libiya sii martid, saxaraha Suudan sii martid, baddaad fuulaysaa, Griig baad ka tallaabaysaa. Gabar yahay, adigana sidoo kale.
Dhib baad rabtaan inaad sii martaan, hooyana way idinka daba ooyeysaa, aabbana wuu qaylinayaa. Hooyo ma seexan karto, gabadha aday ku raadinaysaa, wiilkaagay raadinaysaa. Hooyo ooyeysa, qaylinaysa, ladila ya oo reerkii aad iyo aad u sidee ku helaysaa? Sideed guul ku gaaraysaa? Ii sheeg, sidee kurbada ku haysaa? Badda markay kugu kacdo, saxaraha gaajo ku, sidee Ilaahay kaaga badbaadinayaa? Magafe suu Ilaahay kaaga badbaadinayaa? Murug suu Ilaahay, see oonka iyo haraadka iyo gaajada iyo cudur see Ilaahay kaaga badbaadinayaa? Hooyaad murug gelisaye, aabbaad murug gelisaye, iyagii baad ka tagtaye, way calaacalayaan, uurkoodiibaad madoobaysay, mugdi ka dhigtay oo aad maaragtay fikir baad ku beertay. Sidee guul ku gaaraysaa? War baarinimadu waa daawo, isku daaweeye baarinimada. Waalidka inaad garabka u raaricisaan, hooyo inaad la saaxiibtaan, hooyo inaad jeclaataan, uurkeeda farxad gelisaan, hadallada u qaboojisaan, dhunkataan, madaxa u salaaxdaan, dhabarka saartaan hooyo. War hooyo ducadeeda ayaa meel idin gaarsiinaysa. Haddii ilmo ay kuu dhalan waayaan, islaantu ma dhasho noqoto, war hooyo ka ducayso. War haddaad guursanaysid, hooyo ka ducaysta. Oo aabbe iyo hooyo waa waalideen. Waxaan hooyo cagta ugu carabka ugu badinayana iyadaa xaq badane. War waalidka ha la ogaado, guurkaada waalidka ha ogaado, oo maaragtay safarkaaga waalidku ha ogaado, waxbarashadaadu ha ogaado, war joogaaga iyo jiifkaaga waalidka ha ogaado, garabka ha loo raariciyo, baari ha loo noqdo. Baarinimadana waa caafimaad, waa kurbaday kaa furaysaa, waa badbaado, waa farxad, waa deganaanshihi xasilooni, waa wax walbo aad u baahan tahay, waa adduunkaagoo hagaaga, waa aakhiradaadoo hagaagta. Idaylkeen baariyaal Allah inaga yeelo. Intaa ayaan ku gabagabaynayaa. Waalidiintii xaqoodiina ma dhammaystiri kari. Intaas shantaas kulan ama xalaqo ayaan ku gabagabaynayaa. Intaynu xalaqo kale oo nooc kala ah, khayr kala ah isaga imanayno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
ينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.